Aad baa u mahadsan tihiin maadaama xafladdanu ay noqotay tii ugu horreysay barasaabtoo loo qoday. Aad baa idinku ammaanaya. Waxaa la yidhi ninka fulaa la yidhi xantii ma mooga. Xantaydaan idiin sheegaya, ama Facebook ku qora ama meelahaa ka dhaha oo xanta ugu badan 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 ee idinka hela waxay ahayd waxay saaxiibeen Ismaaciil Xaaji Nuur oo qacanta ku haya. Xantaydii intaasay dhaafi weyday. Waxaan leeyahay bal waxaa idinku jira haddaanu collowno, anigu waan garan waayey. Wuxuunoon is yidhi waxaa jiray dad khilaafka had iyo goor madaxda ka faa'iidaysan jiray, intan wadwadaana waa intiiyo inta ay dhaleenun ee cid kale maaha. Waxaan idin leeyahay haddii aamidnimo iyo wadajir iyo wada shaqayn nabadgelyo horumaran ku weydaan, khilaaf iyo isqabsi iyo muran ku heli maysaan. Qofku hadduu madax yahay dembigiisu wuu iska badan yahay. Waxaa laga yaabaa dee mid iska miskiin oo caaqilo meelaha iska mara inaan xidhay. Waxaa laga yaabaa midaan dembiba gelin in laygu wanjalay. Waxaan leeyahay aan isa saamaxno. Xan ha noqoto amba dembi amba wax yaroo kale iga tirsanayey amba ii geystay, waxaan leeyahay maanta laga bilaabo caawa cafis iyo musaax baynu kalaan reer Sanaago. Go'aan waxaanu ku qaaday inaan qof inaga dhiman ee intaan qof inaga dhiman ay arrintaasu inaga dhammaato. Ilaahayna wuu inagu guuleeyey. Salaanka bacdi, mahad dhammaanteed Ilaahay ba iskale. Ilaaha madashan quruxda badan innagoo nabad qabna isugu keenay. Anagu ismelihi cid baa kugu soo dhoweynaysa gobolka Awdal, waayo haddii uu qofku laba jeer dhalan lahaa waa gobolka aan ku dhalan lahaa Awdal. Anigoo dhallinyaraana waan joogay, anoo shaqaa ardayna waan joogay, anigoo shaqaalaana waan joogay, maantana anoo madaxaan imi. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Reer Awdal waxaa dhacday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa markii aanu kaambeynka ku jirray isa soo raacnay. Madaxweyne wuxuu is yidhi ninkanu malaa dabaduu ka yimida isbar iyo reer Awdal. Waxaa noo soo galay Suldaan Dhawel. Suldaan Dhawel buu ku yidhi, aniga igu yidhi ninkan Suldaan Dhawel baa la yidhaahdaa, waa nin suldaana. Suldaan Dhawel baa ku yidhi, waar ma ninkan baad ii sheegaysaa? Haa, 82-kii waa ninkii liisanka ii qaaday. Markaasuu warma isagaa kaa weynaa, waar kamaan weynayna farsamaan ugu qaadaan ku yidhi. Waxaa noo soo galay Suldaan Ibraahim. Wuxuu is yidhi isbar. Markaasuu ninkan Suldaan Ibraahim baa la yidhaah. Suldaan Ibraahim baa yidhi makan baad ii sheegaysaa? Waar isku galaas baabanu nahay. Dabeedna wuxuu war nin Awdal miyaad joogi jirtay? War waan ku dhalan gaadhaan ku idhi joogi daayo. Waa gobolkaygii, waa gobol aan islee cidi kaagama aqoon badna, waa gobolkii aqoonta, waa gobolkii xadaaradda, waa gobolka aan isidhaahdo yaa dadkiisa intuu qabto soo barisaa ugu saydha, wax badan bay ku kordhin lahaayeen. Maalintii ugu dambaysay Sanaag waxaan ugu maamaahay, war annaga qolayda galbeedka reer Saylac, odayga wuxuu tahay hadduu islaantiisa la dagaalamo cumaamaddu ku dhuftaa. Dabeedna wuxuu idhaa maanta islaantii baan ku xayraamo cumaamadaan ku nacan la khashay, idina ilaa islaanta xabad baa ku dhufataan. Intaynu isu jiraa waa kaafiya kala dheeri. Waynu u ducaynaynaa. Waa gobollo dad wanaagsan, waa gobollo aad u khayraad badan si, laakiin waxaad is odhanaysaa intii waxgaradka ahayd iyo intii wax u baratay iyo intii aqoonta lahayd intiiba way iskaga yimaadeen oo galbeed bay yimaadeen. Dhibaatada markaa waxaa isugu hadhay in aqoontoodu aad u hoosayso oo taada ilaa maanta aarso un garanaysaa. Waynu u ducaynaynaa, khayr badanna laha siiyaynu leenahay. Waa gobolkaynu dhammaanteen ka soo jeedno. Anagu waxaan idhaahdaa war saami qaybsi baa galbeedka nagu rogaye, meeshan dhul qaybsi ha la galo, dib aan ugu noqonno meeshiioo meesha waashmaan baa ka sii ahaydeene, dhulka qaybtayadii baanu doonayna. Sheekh Samaroon halkaasuu ku aasanyey, Sheekh Ciisaa ku aasan, Sheekh Isxaaq baa ku aasan.
Meeshaa baylaha bay naga talle, aan dhulqayb suu doonanay lata. Waa mahadsan tihiin sida galgacalkaysu u dhisan, waa idinku ammaanayaa. Khayr badanna Ilaahay wuu ina kala siinayaa. Kumahooda xumi Awdal berigii igu horraysay Awdal idan baanu ka dhacnay. Horta aan idiin sheegay, ninaanu saaxiib ahayn oo iminka Sheekhu Maxamed Daahir Dhawo laydhaa iyo aniga ayaa la yidhi ninkii hebel gabadhu guursanayey, Allah u naxariista, uu dhintee, nin kalaa doonaya. Weerar baanu halkaa ka soo qaadnay Awdal. Maalintaasaa igu horraysay. Khayr badan baa Ilaahay nagala kulmiyey. Intiina su-aal yaroo igu soo noqnoqotay baa jirta. Suldaan Saleebaan daraad casuumadaanu ku lahayn Hargeysa wuxuu weydiiyey, warniyo maxaa tiimbare lagugu bixiyey? Maantana waa lay weydiiyey. Tiimbare horta waa shaabadda. Anoo yaroo dhallinyaro oo nin ayaan maamulo ka noqday iskuul la yidhaa degmadan iminka meeshan la yidhaa Cadaado, Galmudug, magaalo madaxdooba. Magaca halkaasaan ka soo qaatay. Innagu berigii hore iskuulladeennu waxay lahaan jireen buugaagta textbookga iskuulka waa la shaabadayn jiray. Koonfurna show lagama yaqaano. Dabeed anoo cusuboo maamulo layga dhigay baan bugaagtii shaashaabadeeyey. Saxeexaan ku saxeexaana uu ku yar adkaaday. Dabeedna holkaas markan waa Director Timbro. Magacu horta halkaas uga raacay. Hargeysana waxa keenay shaqaalaha bahal LBC la yidhaha baa laga soo hordiri jiray. Markii la soo bedelay LBC gayga soo horreeyey xafiiska imtixaanaadka ee Hargeysa laga soo bedelay 80-kiiba markaa la furayey. Dabeedna bil baan Xamar iska joogay. Wasaaradun baa waxay isweydiistaa, dee malaa nin Talyaani idin iman Tiimbaro, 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 iyadoo magacii suuqa sii galay ayaan imi. Markaasuu maa Tiimbaro ima magacayga kaliba waa ilaabay. Magacaasa ku khasaaray maaha oo shaabadda waxa wanaagun baanu ku shaabadaynaa, waxan kumaanaa shaabada. Khayr baan idin rajaynayaa. Aad baynu iyo kor iyo hoosba waynu isu waraysan doonaa. Waa wada joognaa. Magaalo aan baqayo cuqdad ka qaba midna maaha. Waa magaalada anoo yaroo koraya iyo anoo weyn iyo anoo madaxaba isugu kay dirtay. Khayr badan baan idinka rajaynayaa. Waxaa idinka filinaya waa khayrun inaa aqoontaas ila garab gashaan oo igu kaabtaan. Anna waxaa ballan qaadaya, kolay tabashooyin baa iska jira nooc kasta ahaadaane. Suldaan Saleeman baa wax badan baa na soo hirmacaya. Waxaan kuu ballan qaadaya waxa ku soo xirmayana kula mutagaana, anna waan idinla mutagaya insha Allah. Khayr baan idin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa wehelka waxa aad tabayso.